الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, khudbaddeenna maantu in sha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa mowduuc aada iyo aada muhim u ah, bulshaduna gebi ahaan ba u baahan tahay. Rucaadda ama dadka madaxda ah iyo ciddii maamul haysa iyo dadka la maamulayaa dhammaantoodba mowduuc ay u wada baahan yihiin inay aada iyo aad aqoon ugu yeeshaan, u dhugtaanna ay tahay. Waxa weeye waxaa loo yaqaano alxukmu alrashiid ama maamul wanaagga. Maamul wanaaggu kuma khaas ahaa cidda maamulka haysa, laakiin wuxuu aad iyo aada u khuseeyaa oo qeyb weyn ka ah maamulku inuu hagaagsanaado, wanaagsanaado iyo inuu xumaado bulshada. Sidaa daraaddeed hadallada aynu sheegi doonno yaynaan isdhaafinin oo qof waliba aanu isagu wax markaa ka shisheeya ka dhigin, oo cidda lala hadlayaa inay tahay ninka maanta kursi ku fadhiya ee isagu alxamdu lilaahi uu joogo oo xaaladdiisu fiican tahay, yaanu nina ku fikirin. Nin waliba aada iyo aad arrintaasi ha ugu fiirsado. Waxaynu maanta si gaara uga hadli doonaa maamulka wanaagsan iyo musuq maasuq iyo maamul xumadu way noocyo badan tahay. Si gaara maanta waxaynu uga hadli doonaa in sha Allahu tacaala alrishwa ama laaluushka. Laaluush cidda bixisaa inta badan waa bulsho, waa raciyaddiiyo dadka. Haddaba bal hadda laaluushka kii qaadanayay iyo kii bixinayeyba waxa shareecadu ay ka tidhi iyo laaluushku waxa uu yahay, ilaan marar fara badan waxaaba dhacda qofku inaanu laaluushkiiba garanaynin oo isagoo ku tacaamulayo oo dhiibayo oo shaqooyinkiisaba ku kala wada, in haddana aanay u baxsanayn inuu qiil bixinayaa laga yaabaa, tiise leeyahay tani qiil bay leedahay. Marka ballaaluushku waxa uu yahay iyo shareecadu waxay ka tidhi baynu insha Allahu tacaala erayo kooban ka odhan doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali annaasi bilithmi wa antum taclamuun. War xoolihiinna ha ku cunina baatil, oo qofku qofka kale xoolihiisa yaanu ariiq baatil ah ku qaadanin oonu ku cunin. Watudluu biha ila alxukaam, ay walaa tudluu biha ila alxukaam, xoolihiinna ha u laalaadinina kuwa xukaamta iyo madaxda ah, lita'kuluu fariiqa min amwaali annaasi bilithmi wa antum taclamuun, si aad qof kale xaqiisii u cuntaan idinka oo garanaya. Tudluu waa erey carabiya, waxay culammadu yidhahdeen balaaqo aad iyo aad u xeel dheer baa ku jirta. Adlaa waxaa la yidhahdaa adlaa dalwahu, waadaantii lagu dhaansanay marka ceelka lagu dhaadhiciyo ayaa la yidhahdaa adlaa. Fa adlaa dalwahu, waadaantiibuu ku dhaadhiciyey weeyaan ceelka. Laaluushkii la qaadanayay waxaa laga dhigay waadaan ceel lagu dhaadhicinayo oo kale oo lagu soo darsanayo oo lagu soo dhaansanayo. Lacagtan aad ninkan madaxdaa u dhiibayso waxaad doonaysaa inaad wax badan kaga darsato ood wax badan kaga qaadato, bilaash uguma dhaadhicinayso, bilaash uguma dhiibaysid. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yihi saxaabi la yidhaahdo Cabdillaahi bni Camar baa wuxuu leeyahy: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu wuxuu nacdalay alraashiya waalmurtashi, laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha labadaba uu lacnaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ka bixinaya iyo ka qaadanaya labadaba. Riwaayad kale waxaa ku jirtay waraa'ish. Waxay culammadu yidhahdeen raa'ishku waa wasiidka, waa ka u kala dab qaaday ee labada u dhaxeeya, waxoogaa keen waan ka soo dhammaynaa ninkan arrinta ele, kolkaasaa de intaasoo demeyna isaguna waxbuu doonaya, isagiina waxbuu doonayaa, anigiina tacab baa iga baxaya, markaa soo kordhi. Cadaab iyo naar buu guranaya iyo lacnad rasuul calayhi salaatu wasalaam, kan bixinaya, ka qaadanaya, kan markaa labada u dhaxeeya ee markaa dilaalka u kala ah, dhammaantood waa nacdalan yihiin oo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka fog yihiin. Xadiis kaloo saxiixeynka ku jira, nabigu calayhi salaatu wasalaam nin buu diray si uu zakada u soo ururiyo. Hadiyad baa la soo siiyey. Markuu yimid buu deetana yidhi: sakadii waa tan, intan anigaa le. Rasuulku wuu ka cadhooday arrintii. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: war miyuu bal guriga hooyadii fadhiisto in hadiyad loo keeniyo in kale? Maxaa hadiyadda lagu siiyey? Waxaa hadiyadda lagu siiyey waa xilka aanu u dhiibnay ee uu hayo ee uu ujrada ku qaadanaya iyo mushqaayadda zakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga waajibiye, walcaamiliina calayha la yidhi, tiibuu dadkana hadiyad kaga qaadanaya, lama ogola. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaa warkiisa markuu ka warramayey aad buu adkeeyey. Wuxuu yihi nebigu: Allah baan ku dhaaranayaa, Ilaahii naftaydu ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaaranayaaye, qof idinka idinka mid ah waxaa ka mid ihi ma soo gaadhaan, waxaa ka mida noocaa lagu qaadanayo, waxa wax ugu yar hadday doonaan ha noqdaane, wax kama soo gaadhaan ilaa maalinta qiyaamaha wuxuu la yimaadaa isagoo halkaa tunka ku sito, qoorta ku sida ayuu la yimaadaa maalinta qiyaamaha oo laalaadinaya. Hadday lax ahayd iyadoo ciyaysuu keenaya oo qaylinaysa, hal hadday ahaydna iyadoo qaylinaysuu keenaya, sac hadduu ahaa saasoo kale ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deetana rasuulku intuu gacmihiisa kor u qaaday ayuu yihi: Allahayow ma gaadhsiiyo, ma u sheegay imikaba? Allaahumma hal ballaqtu, Ilaahayow ma gaadhsiiyey oo duulkaasi xaqii ma u sheegay? Yacni macnaheedu waxa weeye aniga xaggayga waa ka dhantee, dee dhaqankii baa dhiman. Waynu ka dheregsanahay laaluushka iyo xumaantiisa. Wax yari markay nagu yimaadaanba haddana waan qiil bixinaa. Weliba marar fara badan qofku inuu u qiil dayo ayuu isku dayaya. Xataa waxaa dhici karta inuu wadaad u tago, wadaad ku yidhaa ma xaaraana iska daa, markaasuu mid kale u tegaya ilaa intuu ka helayo mid yidhaahdo wallahi taasi adigu dee madluum baa tahay oo way iska bannaan tahay. Wuu wareegayaa, culimmadu kolba mid ku wareegaya. Ma waxay kula tahay in wadaad fadwadii ay ku bannaynayso haddii kii ugu horreeyey uu kuu diiday cilmi baad ku tuhmaysood u weydiinaysay waa xaaraan hadduu kuli waa dhanta, waxaad u wareegtaa waa edabdar iyo hawaraac ee xukun iyo sharci raadis kaama aha. Sharci raadis hadday kaa tahay jaahilnimaa kuu keentay sheekhii u horreeyey, sababtaad u weydiisayna waxay ahayd maxaan yeelaa, cilmi baad ku tuhmaysay. Cilmigii markuu kuu sheegay wuu kuu dhadhami waayey oo sidaa doonaysay buu noqon waayey. Ilayn adigu aqooni ma lihid aad ku ogaatay inuu qaldan yahay, maxaad u wareegaysaa ood cid kale u raadinaysa? Aqoon darra waa tii markii horeba ku keentay eed wax u weydiinaysay. Markuu kuu sheegay waxaanaad u wareegaysanaysaa maxay tahay? Sow ma doonaysid cid sidaad jeceshahay tidhaahda? Taasina de waxa weeye afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal ka waran qofka hawadiisa ilaaha uu daba socdo ee maarata raacayo ee uu amarkiisa qaadanaya ka dhigtay. Markaa qodobka noocaasi aynu aad iyo aad isaga hadda waxay noo dhiman rishwa maxay tahay? Rishwada ama laaluushka iyo hadiyadda waxay yidhahdeen culammadu waa laba aada isugu eg, aad bay isugu eg yihiin.
Markaasaa laga yaabaa qofku inuu is yidhahdo wallahi adiga tani dee waxba koliba ninka waa isku fiicantihin, isaga laftiisa wax wanaagsan buu kuu galaye, isaga hadiye. Haddaba calaaqada ka dha farqiga u dhaxeeya laaluushka iyo hadiyaddu maxay tahay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen laaluushku ama rishwo waxaa la yidhaahdaa marka aad cid markaa maxkamad joogto garsoore ah aada waxoogaa u laabayso si uu kuugu xukumo. Haddaad doonto xaq ku taagnow ama baatil ku taagnow, sida culamada xanafiyadu ay tilmaameen oo kale. Xataa haddaad xaq adigu ku taagan tahay oo kii garsooraha ahaa si uu kuugu xukumo aad waxoogaa yar u laabto, waa rishwo iyo laaluush bay yidhaahdeen. Lama ogolo garsooraha in wax loo dhiibo. Waxay culamada kuwo kale oo Ghazaali, taas markaa waa suuro ka mid a suwarta laaluushka. Imaam Alghazaali raximah llahu tacaala wuxuu yidhi maalka aad qof siinayso haddaad markaad bixinayso dan aakhiro aad ka leedahay waa sadaqo. Dantaad u socoto aad qofkan u siinaysaa hadday aakhiro aad wax heshi tahay waa sadaqo. Hadday adduunyada aad wax kaga heshi tahayna, haddii aad wax dhaafsanaysood wax maaragtay u sheegto tira de waxaanaan ku siiy adiguna waxaa isii, waa hibatu thawaab bay yidhaahdaan culamaduyo, waa siin wax dhaafsi ku jiro oo markaa nooc iiboo kale ayay iska noqonaysaa. Markaad tirahda intanaan kuu dhibo adiguna waxoogaagaa ii dhiib. Haddii wax isaga aad ka doonaysaa aanay jirin oo yacni adduun inuu ku siiyo ah, laakiin aad shaqo ka rabto inuu hawl kuu qabto, hawshii baa la eegayaa buu yidhi. Hawshan aad ninkan ka rabtaa maxay tahay? Ma shaqo xaaraana? Ma tu waajibaba? Mase waa tu aan labada midna ahayna iska bannaan? Hadday tu xaaraana tahay waa laaluush buu yidhi. Shaqo xaaraanaad ka doonaysaa, wax xaaraana inuu kuu qabto, uu xaaraan kaa saacido, dee waad laaluushaysaa si uu waxaan xaaraantaa kaaga saacido. Waa xaaraantaasi, waa laaluushkii xaaraantaa un bay la mid tahay. Haddii camalkani uu yahay camal isaga kuba waajibay, kii maxkamadda hayey, kii wasiirka ahaa, kii maamulaha shirkadda ahaa, shirkadda u shaqaynayey maalan, shaqo loo dhiibtay, inuu dantii shirkaddaa ka shaqeeyaa waajib bay ku tahay. Kii wasiirka ahaa shaqadii loo igmaday inuu ka shaqeeyaa waajib bay ku tahay. Kii qaadiga ahaa wixii garsoor isugu yimaada inuu kala xukumaa waajib bay ku tahay. Waajibun mutacayin, waajib isaga ku caynoobay oo isaga waxa weya laga rabo hadduu yahayna fa huwa rishwatun buu yidhi. Wixii aad kaana u laabtaa waa laaluush. Ninkani shaqadii marka horeba waajibka ku ahayd haddaad wax ku siinayso waa laaluush. Waxaa dhacda mararka qaarkood in shirkaduhu ay dirtaan shaqaale. Shaqaalaha ay shirkaddu diratay wuxuu samaynayaa wakhtiyada qaarkeed isagiibaa wuxuu isku dayayaa inuu meeshii wax ka urursado. Hadda isaga waxaa laga rabaa ninkan shaqaalehe la diray waxa waajib ku ah danta shirkaddan inuu ka shaqeeyo oo wixii shirkaddan u dan ah uu fuliyo. Haddii markaa uu is yidhahdo meeshii lacag ku ururi, macnaheedu waxa weeye shaqadii waajibka ku ahayd buu wuxuu isku dayayaa inuu lacag kale ka sameeyo. Shaqaalihii dowladdu waa saas oo kale. Shaqadii dowladda u hayee waajibka ku ahayd inuu lacag ka sameeya uma bannaana, laaluush bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi haddii ay tahay sidoo kale isaga aanad waxba ka rabin laakiin aad weji ka doonayso inaad markaa isagii uu cid kale wejigiisa cid kale aad wax kaga doonayso, isaga agtiisa inaad weji ku yeelato oo saaxiib aad la noqoto oo deetana cid kale uu kaaga ergeeyo, haddii ay sidaa tahay buu yidhi iyadana waa la kala qaadaya. Oo ninkani wuxuu jaaha ku helay baa la isweydiinaya. Waxaad doonaysaa inuu cid kale kaaga ergeeyo, waxoogaa yar ugu laabaysaa. Ninkani muxuu jaaha ku helay baa la odhanaya. Hadduu ninkani jaaha ku helay aqoon uu leeyahay iyo Dadnimo iyo magac uu bulshada dhexdeeda ku leeyahy, laakiin aan mansab ahayn. Magaca mansab kumuu helin, haybad Ilaahay iska siiyey oo dee dadka ayuu magac ku leeyahay, taasi dhib ma laha buu yidhi. Laakiin hadduu yahay nin mansib haya, isaga waxba kama rabtid, laakiin meel kalood wax ka doonaysaad, waxaad doonaysaa inuu markaa wax kaaga soo qabto, kaaga soo dhammeeyo. Markaasuu kule de shaqadayda way ka baxsan tahay, taasi waa shaqo kale, waan soo dhammaynayaa, laakiin waxoogaa ii laab. Marka ama weji baad ka rabtaa ama waabad waxa wey de wejigiisa in wax kugu soo dhameeyo, jaahilsa wax kugu soo dhameeyo ayaad ka doonaysaa. Xaaladdaa iyada ah waa laaluush. Wasiir baad waxoogaa u laabaysaa si uu wasiir kale ka soo dhammeeyo. Agaasimaad waxoogaa u dhiibaysaa si uu wasiirka wax kaaga soo dhammeeyo. Mid kale oo meel ka shaqeeyo dowladdii oo de isagana mansibkaa magaca ku leh baad waxaad rabtaa, ilan iyagu way isu xilanayaan. Markuu wasiirkii wasiir kale u yimaado yidhahdo arrintaasaan kaa doonaya, wuxuu isleeyahay adigana hadhow baad wax uga baahan doontaa, soo ma? Markaa de waa inaad imika tan dhammaysa adigana si hadhow uu danahaaga u dhammeeyo. Waxaasoo dhammi wuxuu leeyahay imaamku waa laaluush. Markaa shaqadii qofkan ku waajibtay lacag kama samayn karo. Mushqaayadda uu ku qaatee dee dowladdu u qortay ee laysla og yahay wax ka badan kuma qaadan karo. Kii shirkad u shaqaynayey ee shaqaalo u ahaa, isaguna shaqadii uu u hayay inuu lacag ka sameeyo, oo haddii ay tahay wax uu soo iibinayo kuwii uu wax ka soo iibinayo uu yidhahdo maxaad aniga iigu daraysaan, maxaad aniga isiinaysaa? Hadday tahay wax uu iibinayay aan kaa iibiyo qiimaha wax kaa, laakiin aniga maxaad isiinaysaa? Iyaduna waa saas oo kale. Ninkan waa shaqo ku waajibtay arrintani, looma ogola inuu markaa lacag ka sameeyo. Lacagtii uu ka sameeyaa waxay noqonaysaa rishwo iyo laaluush uu qaatay bay noqonaysaa. Idan walaalayaal, laaluushkan la nacdalayo saaxiibkiisu aad buu de inooga dhex buuxaa, yaynaan isdhaafinin. Qofku yaanu moodin waxa dadka kala qaadanaya inu laaluushkii yahay, tan isagu uu qaadanayaana ay tahay tu markaa weji lahoo xalaalahoo sidaa iyo sidaasoo markaa loo qiil bixiyo. Yaanay noqonin waxyaalaha aynu lacagta ku bixinayno iyo lacagta aynu qaadanayno aynu aad iyo aad isaga eegno. Xafiisyada dowladduna way ka sii xag jiraano, maanta xafiiskaa tagtaaba lacagtii loo qoondeeyey mucaamalada aad ka doonayso wax ka badan bay kaa qaaday. Hadhow markaad warqaddii eegtuunbaad waxaad arkaysaa lacagtii lagaa qaaday oo aan wada qornayn bee qayb uunbaa qoran, war intii kale xaggay martay? Markaad weydiisana waxaa lagu leeyay de waa iska sidaaso, ma intan waa iyaduna way jirtaayoo dadkaba waa laga wada qaada. Mar haddaanu wixii qornayn maxay arrintaasi sheegaysaa? Waxaani kol haddaanu qornayn dee waa intana isku shushubanaysa shaqada haysa oo isla ogo intan iyagaa kala goosanaya, ma gelaysa markaa khasnadii dowladda wax gelaya ma aha. Ilaa haddii kale wuu qornaan lahaayo qaanuunkiisu iyo wixiisu wax markaa cad bay ahaan lahaayeen. Markaa walaalayaal, aad iyo aad aynu isaga ilaalino bixinta laaluushka iyo qaadashadeedaba. Ilaahay subxaanahu watacala xaqa hayna waafajiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.